Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaama dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel walbo dunida dacaladeeda aad ka joogtaan. Waa walaashin Buux, halkaa naga daawanaysaana waa Buux Janaal. Waa Buux oo la waayay maalmahan soon dhashtay ilaa hadda saxda ee gashay hadda soo dhacday. Waxaan idin leeyahay awalan Ramadaan kariim, kulla caam wa antum bilkhayr. Meel kasta dunida dacaladeeda aad ka joogtaan, inta afka Soomaaliga ku hadasho oo afka Soomaaliga fahmaysa waxaa leeyahay Ramadaan kariim, iyo dhammaan muslimiinta maxaa la inta fahmi kartaba. Marka maxaa la dhahay maalmahan mashquulaad yaryar iyo waxyaabo iska dhacdhacay baa noo suurtageli weysay inaan video duubno. Alxamdulilah, maanta ayuu Alla noo suurtageliyey inaan mar kale aa idin soo hor fadhiisto. Asxaabta igu xiran, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Ilaahay hanaga dhiga dhammaanteen inta ka faa'iidaysato bisha Ramadaan fadligeeda. Allahana waafajiyo khayrka bisha Ramadaan uu leeyahay. Allah naga dhigo kuwii loogu dembi dhaafo, laga aqbalo soonkooda iyo camalada suban ay sameeyeen. Aan ku dadaalno bisha Ramadaan in aan ka faa'iidaysano, maxaa la dhahaa, aan iska ilaalino waxyaabihii kale aan bisha Ramadaan intaan lagu jirin aan samey jirnay. Ilaahay hanoogu dembi dhaafo sanadkaan soo dhaafnay iyo sanadka soo socdo insha Allah. Ani waxaan rajeynaya inaan fiidiyowyada aan soo duubi doono si daily ah hadduu Alle ii suurtageliyo, walow aniga caajiskayga uu iska badan yahay iyo kaamira soo hor fadhiisadkayga waa mashquulkayga uu ka badan yahay. Ramadaan kariim, kula caam wa antum bilkhayr. Videogan waxaa idinkugu soo duubay bisha Ramadaan idinkugu hambaliyeeyo, maadaama ay ii suurtageli weysa awalkeeda inaan idin hambaliyeeyo. Waxay igala sii xumaatay inaan bisha dhan aan hambaliyey waayo. Igu qaata, maxaa la dhahay, maanta bisha Ramadaan ee mareyso 10kii koowaad aan soo dhaafnay, 10kii dhexe aan ku jirno ee ii suurta gasha. Allah naga aqbalo. Kulla caam wa antum bikhayr. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadgelyo.